Waxaa noo geystay dhibkaas noo geystay waxaa waaya ciidamadii isteedka oo meesha la geeyey iyo macal maamulkii oo iswato. Dagaalka ha la joojiyo. Qabiil inti qabiil baabi'i meeshiis ka diray iska baabi'i degay weli lama arkin. Dagaal waa soo jiri jiray, meel as qabiil qabiil ka qabsaday lama arkin. Dowlad maaha waxaan meel qabiil as qabiil ka qabsaday ma jirto. Magacayga waxaa la yidhaahaa Nabadoon Maxamed Macalin Ilyaas, gobolka Banaadir. Waxaan ka aan isugu imaadnay oo saxaafadda aan hadda ugu imaadnay waxay tahay dhibka ka socdo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq. Inta macnaha meeshaas ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, insha Allah, Allah u naxariisto. Inta dhaawacana Allaha caafiyo, Ilaahay idinkiis inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa noogu xigo oon leenahay marka hore dagaalkaas meesha ka dhacay oo ka socdo, horta marka hore waxaan leenahay ha la joojiye. Waa cambaaraynaynaa aad iyo aad, 100% waa cambaaraynaa, ha la joojiyaan leenahay. Waxaa noo dheer annaga dadkaas barakacay oo meesha ku la'do ku dhammaaday, amaba maxaanku idhaahay hantidaas meesha lagu gubay, waxaa noo geystay dhibkaas noo geystay waxaa waaya ciidamadii isteedka oo meesha la geeyey iyo macal maamulkii oo iswato. Way markhaatideeda caddahay. Ma ahin meeshaan waa qabiil waxaa is haystay marka hore dagaalka ku bilowday. Bacdi waxaa waaye isteedkii la rabay inaas macnaha dadkii as maaragtay kala nabad kala dhex dhigo, ammaanka loo geeyo, in wax ammaan loo geeyo laga rabay, waxaas noqday inaas garab istaago, maxaanku idhahay, labadii qabiil ama saddexdii qabiil, qabiil kamid, qabiil laba qabiil oo ka mid inaas garab istaago, lagu laayo hubka dowladda isteedka ama hubka dowladda ay dhiibtay lagu laayo, shaatigii iyo isteelihii macnaha dowladda ay laheyd lagu dhammeeyo, dadka shicibka ahay lagu barakiciyo, lagu baabi'iyo, dhibaato lagu rido oo macnaha yacni ay arrinta iyadaa dhacday. Waa ka xunnahay 100% aan aad ugu xunnahay dadkaas baaba'san oo loo barakici dhagxaanta korkeeda iyo meeshaan had maxaan ku idhahay oo abaarta ay ka jirta, dhibaatada ah loo barakici, waxna aan haysanin. Horta aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waxaan leenahay war dagaalka ha la joojiye, dagaalka ha la joojiye. Qabiil inti qabiil baabi'i meeshiis ka diray iska baabi'i degay weli lama arkin. Dagaal waa soo jiri jiray, meel as qabiil qabiil ka qabsaday lama arkin. Dowlad maaha waxaan meel qabiil as qabiil ka qabsaday ma jirto. Waxaan leenahay horta maadada koowaad dagaalka la joojiye. Maadada labayso waxaan leenahay niman yahow, waxaana baabi'i oona dhibaateey waa isteedka. Maxaa yeelay inta dhaawaca oo hadda dhaawaca ah waxaa waaye waa raggii meesha maamulka ka ahay, wa raggii maamulka ahay wa. Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa oon u sheegayna oon ka codsanayna waxay tahay war laba isdagaalsan oo isdishay ama hadda ishor fadhida isma xalliso, isma xalliso laba isdagaashay. Ileen maxaa yeelay nin walba haddee dhan unba u badanaa haddii Ilah yidhaah. Balse waxaan rabnaa war dadkaas loo diray maxaanku idhaahay nabadaynta loo diray, annaga kuma qanacsanin haddaan nahay odayaalkii dhaqankii, haddaan nahay kuma qanacsanin. Sababtaan ugu qanacsanin haddana aan sheega waxay tahay dad haddii nabadayn wax loo dira, waxaa loo diraa dad isku dhaf ah oon isku qabiil lahayn, odayaal ah, waxgarad ah. Dadka kan iyo kaas markay hadlaanna wixii markaas ayada la quman oo toosan macnaha wax ka sheega, wax ka dhahaa oo dadkana nabadayna, oo kii gar qaladka watana qabana, kii aan qaldaneenna maaragtay macnaha le haddee ninkan waa saxan yahay saan ogaw leh. Hadday wada qaldan yihiin, inay wada qaldan yihiin waa la hubaayo. Haddee dadaaba nafaa la dilay, nafaa la gooy, dhulaa waxaa la gubay, hantiyaa la gubay oo waa laisku baaba'ay. Haddii wada qaldan yihiin waa qaldantihiin kasoo leexda dadka dhihi lahay aanan lagu darin oo guddiga isku dhafka ahay. Waxaan ka xunnahay dowladda inay tiri ordaya adinka israaca, haddee adinka xabad isku ridee haddana adinka isxalliya. Waa ka xunnahay aad iyo aad iyo aad iyo aad, 100% aan ugu xunnahay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad ka codsanaynaa, guddigaas waa dhaliilsannahay, waa dhaliilsannahay in guddigaas maxaanku idhahay wax laga bedelo oo lagu daro guddi isku dhafa lagu daro insha Allahu tacaala. Taasaan horta dowladda ka codsanaynaa. Kow, waxaa kala oon haddana dowladda ka codsanaynaa dadkii maamulkaayo meesha joogay oo dowladda u joogay ama isteedka u joogay oo maamulka ciidan ama maamulka dowladeed watay in lala xisaabtamo dadkay barakiciyeen, dadkay dhibaateeyeen, dadkay dileen, waddanka ay gubeen, hantida ay gubeen, in lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo.
Waxaa waaye waxaa dhaawacaa naloo sheegay guddoomiyaha degmada inas dhaawacay. Waxaa naloo sheegay guddoomiye ku-xigeenka barasaabka ayaan ku dhehayna, barasaab ku-xigeenka ninka la yidhaaho oo gobolka inas ku dhaawacay naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay inaas watay dabajeex. Beenna sheegi mayna, annagoonan qabiil hebel aan lahayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo intiba amnigaas as quseeya, waxaan ka codsanaynaa in lala xisaabtamo dadka iyaga ah, in lala xisaabtamo nimanka maamulka oo meesha joogo, in lala xisaabtamo dadka dowladda meesha ay u wakiilatay oo ka joogo, in statekaas Axmed Madoobe dadkaas u wakiishay oo meesha joogo oo stateka Jubbaland ah, waxaan ka codsanaynaa ina dadkaas la xisaabtamo, dadka barakici oo dhibaatay oo dulinimadaas ku hoobay in lala xisaabtamo. Waxaan leenahay markaan kusoo gabagabayna, haddii Alla idmo, oon sheegaa dowladda wafdigii dirtay waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaa waaye sideen annaga ku qanacsaneen ma aha. Annaga waxaan ku qanacsannahay in laga dhigo isku dhaf laga dhigo oo qabiil kasta oo odayaalkeeda waxgaradka la raaciyo, maxaan ku dhahay, meesha la tago, la arko wixii jira, la ogaado. Dadkan oo u dhashay meesha ayada u dhashay ama qabiilaadka asaga u dhashay, dad la maamula oo loo talina oo wax loo sheega ay noqdaan. Annaga dowladda waxaan ka codsanayna inay ku kordhiso, haddii Alla idmo, dad guddi ah isku dhafa, dad guddi ah isku dhafa. Haddii lagu kordhin waayo oo ay rantaas la yeeli waayo, annaga kuma qanacsanin dadkan baxay, mana taageerayna, mana ku qanacsanin. Dowladdana haddii codsigayna inay ay maarata wax ka qabato, wax raaciso, waa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.